Odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo magaalada Burco ku qabtay kulan warbaahineed maanta ayaa xukuumadda Somaliland ku taageertay xeerka furista ururada Somaliland oo ay sheegeen inuu yahay dhaqangal. Odayaashan, cuqaashan iyo madax dhaqameedkan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Doorashada lafteeda xusbiyada dadku waxaynu xusbiyadaanu ku daallay, kumaanaan daalinna, way waa xusbiyo jira oo joogay, laakiin waxau leenahay xusbiyo la wada leeyahay kuwan xeryo niman leeyihin bay ahaayeen.
Cuqaashii gobolka Togdheer waxaanu taageersannahay ururada uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysaa uu ku dhawaaqay in la furo ayaanu taageersannahay, si mug iyo miisaanle baanu taageersannahay.
Waxay gaadhay muddadii iskamuu furin, waxaa la raacayey sistem iyo qawaaniin, qawaaniintuunbaa halkeedii gaadhay, waanu ku taageersannahay. Hadday kuwii hore soo noqonayaanna shicib baanu nahay oo asxaab baanu nahay, kuwii dooranayaanu nahay. Hadday qaar kale cusub imanayaanna waxaanu nahay dee shicibkii Somaliland dooran.
Saddex dukaan annagu taaquma hayno, nin midaanka ha yimaado, calafkiisa ha qaado. Mar labaad waxaan balyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee furay ururada ku dhawaaqay. Ururada waa lagu dhawaaqay, waa xeer number 14, 10kii sano mar baa la furayaa. Annagu siyaasiyiintii baanu nahay, waa taageersan nahay.
Dalka iyo dadka u daneeyey, ummadda mujtamaca u daneeyey hambalyeynaya. Mar labaadka baarlamaanka lagu xiiqay ee la doortay oo meesha la geeyey, ummaddii idin dooratay ee idinku xiiqday bay idin eegaysa. U sameeya ummadda cadaalad, sameeya ummadda, eega oo ka xashooda.
Waa Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa furitaanka ururada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ururada madaxweynuhu ku dhawaaqay waa taageersanaya in la furo, mar hadday xilligoodii gaadheen in la furo oo ciddii xisbi doonaysaaba u diyaar garowdo.
Oo ku dhiiraday xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay inuu tartamo. Ururada kale iminka waa urura ilayne Waddani iyo UCID, waxaan leeyahay idinkuna ku dhiirada, xiniyihiinna la soo baxa, ummaddiina waa tan.
Waannu soo dhowaynaynaa xukuumadda madaxweynuhu uu hogaaminayo ee ku dhawaaqday in ururadii la furo oo si siman dadka uu wax u qaybsado. 100% baannu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne.
Madaxweynuhu waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa xisbiyada in la furo. Haddaanu cuqaashii gobolka Togdheer nahay.
Annagoo ku hadlaynaa afka madax dhaqameedka gobolka Togdheer, waxaannu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furitaanka ururada, iyadoo xisbiyada hore wakhtigoodii liisanka uu dhammaaday. Waxaannu taageeraynaa, waa hambalyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa furitaanka ururada.
Cuqaasha gobolka Togdheer halkan waxay shir jaraa'id ay ku qabatay, waxay ku taageeraysaa go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanaya ha la furo ururada. Waxaanu ku taageersanahay in ururada la furo. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaa geesinimada lagu dhiiraday in ururada la furo. Waxaanu leenahay Somaliland la wada leeyahay baa in badan laga dhawaajinayay. Qolada dhinacyada waa inay ka qayb qaataan oo ururada ay ururada furtaan.
Cidda markaa khilaafka wadda ee yaan la furin, ha iska daayaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay dardar cusub iyo ururo cusub buu u baahan yahay. Waa laga daalay in saddex cusub ama saddex nin weligeed markaa ay shaashadda ka soo muuqdaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu taageersannahay madaxweynaha xusbiyaduu furay. Waxaanu baarlamaankana leenahay waar ansixiya, dadka dagaal hawla imaaninaya.
Oo ku faraxsannahay oo aad u raacsannahay oo naga raagtay oo aannu doonaynadoo wakhtigeeduba nagu dheeraaday xisbiyada lagu dhawaaqay in la furo, waannu diyaar baannu u nahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ururadana. Gobolka Togdheer wuu ka midaysanyay in ururada la furo.
Waddu iskul jiray haddii ururada xusbiyada la furo aad baa loogu mahadnaqaya, aad baa loogu mahadnaqaya.
Xusbiyada jira iyo dadku kala badan, markaa in marba xusbiyo la furaa dee sunna dastuurkaana ku taallaa. Waxaanaan leeyahay muddadan imika 10-ka sano laga dhigay in laga soo gaabiya oo 5 sano laga dhigo, 5 sano mar la furo.
Shalayto waxaa kaloo cambaaraynaya shalayto fadhigii uu fadhiisiiyey guddoomiyaha baarlamanka sharci daru ahaa, waayo waaba dhaqangal, umaba taallaba, wuu dhaqan galay sharciganu.
Waanu ku faraxsannahay in ururada la furo, sababtoo ay tahay dee in badan saddex dhagax baana dul taagnaa, in saddexdaa la bedelo saddex kale yimaadaan waanu taageersannahay.
Cusub ama ururada cusub, arrintaasi runtii waxa weeye mid loo baahnaa. Xisbiyadu wakhti bay lahaayeen, haddii wakhtigoodii dhammaaday in la furaa muhiim weeye, waana waajib.
Asxaabta la furayo ee madaxweynuhu ku tallaabsaday aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa arrin horumar loo baahan yahay, diyaarna waa loo yahay. Ka caaqil ahaan iyo ka beel ahaanba waxaan soo dhoweynaynaa furitaanka Asxaabta siyaasadda.
Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa oo aana taageersannahay in la furo asxaabta oo go'aanadiisii lagu yaqaanay qaatay ee uu qaadan jiray ee kudhiirashada lahaa ee kudhaca badan lahaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.